Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo shaacisay arrin khiyaano ah oo lagula kacay ciidankii dowladda federaalk ee geysay gobolka Gedo. Madaxda dowladda oo la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo fariin kasoo diray gobolka Gedo. Muuse Biixi oo lagu cadaadiyey inuu joojiyo kulankii Farmaajo iyo ajandaha kulankaas inuu caddeeyo. Waraaq loo diray Abiy Axmed oo ku aadan in Farmaajo uusan tegi karayn Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo si kul kaga hadlay booqashada Farmaajo ee Hargeysa. Kooxo hubaysan oo Afgooye xalay ku dilay weriye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Jubbaland waxay shaacisay arrin khiyaano ah oo lagula kacay ciidanka dowladda federaalk ee geysay gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Axmed, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay soo khiyaantay ciidamadii ay keentay gobolka Gedo. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada la geeyey Gado markii laga soo wadaya loo sheegay inay soo xoreyn doonaan magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada halkaas ay geeyeen ay ka xumaadeen kadib markii ay ogaadeen in waxaa la soo aaday aysan ahayn xoreynta Bu'aale, ilaalinta xuduudaha dalka, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Injineer Cabdi Xuseen waxa uu sheegay in ciidamadaas qaar ka tirsan ay usoo goosteen dhanka Jubbaland, maadaama uu sheegay inay ka caroodeen ficilka xun iyo habdhaqanka dowladda federaalka. Ciidamadii ay dowladda geysay gobolka Gedo oo ka xun hawsha loo keenay inay ka socdeen cadow ama ay u socdeen, waxaa loo sheegay in la qaban doono magaalada Bu'aale ama ay xuduudaha ilaalinayaan, laakiin markii arkeen xaaladdu siday tahay ayay ka xumaadeen. Marka sidaas ayay ciidamada kale ugu tageen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland. Wasiirka wuxuu carabka ku dhuftay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ay sii huriyeen khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka uu wasiirka ka yahay Jubbaland. Wasiirka ayaa intaas ku daray inaysan suurtagal ahayn inay heshiis dowladda dhexe iyo Jubbaland intay dowladda heshiiyaan intay dowladda ciidamo ku daabulayso gobolka Gedo hoostaga maamulka Jubbaland. Ciidamadan khilaafkan ayay sii badinayaan, ciidankan oo joogana wax heshiis amaba imaan karo ayaan aaminsannahay, sababtoo ah ciidan baa soo daabulaya aan heshiis ama boodahadal aan wax macquul ma ahan, ayuu hadalkiisii raaciyay wasiir Injineer Cabdi Xuseen. Xiisada udhexeysa ciidamada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka jirtaa gobolka Gedo, waxaana degmooyinka qaar ee gobolkaas sida Beled Xaawo isku horfadhiya ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo labada gole ee maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo ayaa war-saxaafadeed deg dega soo saaray. Shir degdega oo isugu yimaadeen labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo, shirkaas uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ajanduhu waxa uu ahaa xaaladda amni darro maamul iyo bulsho ee ka jirta degmada Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq. Shirku wuxuu qiimeeyey xaaladda baan oo keentay dhiig daatay, barakac, burbur hantiyadeed iyo duminta hay-adihii dowliga ahaa ee ka dhisnaa degmooyinkan. Waxaana soo saaraynaa, ayay yidhaahdeen, qodobadan. Kow, waxaa aada uga xunaayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya ee degmooyinkan kasoo daabushay jabhad ka dagaalantay nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada Soomaaliya, taasoo ay u isticmaalayaan hantida ummadda Soomaaliyeed iyo heybadda qarannimo. Waxaan caddeynaynaa in degmooyinkan wax faragelina aan ku lahayn dowladda federaalka aan dariska nahay ee Kenya, oo aan ka ahayn daris wanaag iyo macaamil ka dhexeeya dadka walaalaha oo degan labada dhinac. Barobagandada baraha bulshada iyo eedeynta ka imaaneysa mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka ay tahay mid lagu qaldayo ummadda Soomaaliyeed, laguna banaysanayo qorshaha guracan iyo danaha gaarka ee deegaanada ay ku leeyihiin shakhsiyaadka ku tagrifalaya awoodda dowladnimo, ayaa la yidhi. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya horaantii bishii Febraayo waxay degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo kusoo daabulaysay ciidamo laga soo qaaday Muqdisho, Baardheere iyo Garbahaarey, kuwaasoo ay usoo abaabulan hab jabhadeed, toosna u hoostaga shaqsi xubin ka ah hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo adeegsanaya awoodda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan waxay xasilooni dare amni iyo burbur nidaam maamul ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Horaantii bishii Janawari, dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay xilka qaadis ku samaysay xubno ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Gedo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaas, markay si cad u jebiyeen dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay diideen inay hoos tagaan wasaaradda Gudaha maamulka Jubbaland. Xukuumadda federaalka waxay dhiirigelisay xubnihii ay xilka qaadista ku sameeyeen dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay ku digaynaa in xubnahaas ay lasii isticmaali karin darajada iyo astaanta dowlad goboleedka Jubbaland. Wax kasta oo shaqaana ay qabtaan wax sharci darro ah, waxayna mudnaan doonaan ama ay mudan yihiin ciqaab sharciga waafaqsan. Ciidamada xukuumadda federaalka kusoo dadgureysay gobolka Gedo 8-dii Febraayo 2020-ka waxay degmada Beled Xaawo ka sameeyeen dagaal ay ku dhinteen ciidamo Soomaaliyeed iyo dad shacaba, islamarkaana sababay burbur hanti oo aada u badan. Ciidamada hab jabhadeed ku abaabulan waxay degmooyinka ka bilaabeen cabsigelinta dadka shacabka, waxayna u hanjabeen odayaasha dhaqanka, saxaafadda iyo qeybo ka mid ah bulshada rayidka. Xukuumadda federaalka iyadoo ku tumanaysa xaqa muwaadiniinta u leeyihiin inay u safraan meeshii ay rabaan, waxay joojisay duulimaadyadii degmooyinka gobolka Gedo, taasoo ay ka dhalatay xaalad deg deg oo bani-aadamnimo ah. Xubnaha labada gale ee ku sugan degmada Beled Xaawo waxay u muuqatay in falkan guracan ee xukuumadda federaalka ee ka wada gobolka Gedo ay ka dhalin karto in dib loogu noqdo dagaaladii sokeeye ee burburka loogu soo jiray ummadda muddada dheer, xaalado bani-aadnimo adag oo saameysay nolosha dadka, in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan deegaano badan oo laga xoreeyay 10 sano ka hor, inay ka dhashaan caqabado badan oo saameyn adag ku yeesha xilliga kala guurka iyo hanaanka doorashooyinka 2020-ka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska Axmed Maxamuud Sayid Aadan ee magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in Jubbaland waraaq u muuqata caro ay markan u dirtay beesha caalamka, war-saxaafadeedkana qaarkiis la gaarsiiyey. Waagaag haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, madaxda dowladda ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Gedo. Madaxda dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in dhowaan safar ay ku tegi doonaan degmooyinka gobolka Gedo kadib la wareegistii ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la wareegay gacan ku-haynta degmooyinka Luuqdoolo iyo Beled Xaawo oo laisku yiraa ama ka wada tirsanba gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa sheegay in madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhuba ay dhowaan booqanayaan gobolka, siduu yidhi. Gudoomiye ku-xigeenka oo kasoo muuqday warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamadii dhowaan dowladda ay geysay gobolka ay iminka ka howlgalayaan xuduudaha gobolka, isagoo faray inay amniga xaqiijiyaan. Sida uu sheegay Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxa uu booqashada madaxda dowladda la xiriirtaa dhiirigelin ku aadan isbeddelka ay ka wadaan ciidamada dowladda gobolkaas. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo lagu xaqiijinayo safarka la sheegay in madaxda qaranka ay ku tegayaan gobolkaas. Somaliland waxaa la tilmaamayaa inay diiday safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Hargeysa. Warar aan laga helayo Hargeysa ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland waraaq rasmi ay u dirtay xukuumadda Etoobiya, taas oo ay ku muujisay inaanay ogoleen inuu madaxweyne Farmaajo yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waraaqdaas ayaan xur ahaan loogu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inaanay Somaliland diyaar u ahayn inay Hargeysa kusoo dhaweyso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay xaqiijiyeen ilwaradi muhiima oo aada loogu kalsoonaan karo. Waraaqadaas xambaarsan mowqifka diidmada ee xukuumadda Somaliland ayaa la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Lowraadyada ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isbuucan gudihiis baarlamaanka kula hadli doono, faahfaahin uu ka bixin doono kulamadii madaxda kula yeeshay magaalada Addis Ababa iyo dhammaan intii uu Etoobiya ku sugnaa oo uu kaga hadli doono sidoo kale imaatinkii ama sidoo kale arrinta madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku tegayo Addis magaalada Hargeysa iyo kulankii Biixi iyo sidoo kale Farmaajo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweyne Muuse Biixi ka dalbaday inuu bulshada usoo bandhigay waxyaabaha ay kaga wada hadleen kulankii ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Wadani ayaa shaki badan ka muujiyay arrimaha ay Biixi Farmaajo kaga wada hadleen kulankoodii Addis Ababa. Qadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, warbaahinta la hadla, ayaa kulankaas ku sheegay mid quseeya qarannimada Somaliland oo ahayd inay ka qayb galaan xisbiyadu. Xisbi xogiyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in hoos u dhac weyne ku yimid qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta inta talada ay la wareegtay xukuumadda Muuse Biixi. Maamulka Somaliland oo madaxweynuhu waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidaa ku dhigay kulankaas waxay dadku geeyaan ma aha inuu yidhaahdo wasiirkii dhammaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo madaxda isku macsalaameyneyso ayaynu baynu ku kulannay. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu maaha istaanki baski ama xaafadaha uu ku kala baxo ay dadku ugu talagaleen in isku horbixi jireen. Waa xafiis nidaam dowladeed leh, cid aanay isku talagelin oo is arkaana aanay is arag. Taasina waxay muujinaysaa in wax qarinayaan oo ay dadoonayaan inay jirto ama waxyaabo badan oo gadaashiis ku jirta, ayuu tilmaamay. Geesta kale, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa codkiisa ku biiriyay siyaasiyiinta Somaliland ay ka biyo diidan booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Hargeysa.
Dadka ayaa waxay isla dhex marayaan warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la socdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan booqasho uu ku tegi doono magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID waxa uu sheegay in arrintan soo bilaabatay xilli hore, kadib markii uu shir isugu yeeray madaxweynaha Somaliland, markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo weydiistay booqasho isaga iyo Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Horta arrinta mar hore ayay timid oo maalin madaxweynuhu inoo yeeray wuxuu yidhi, waxaa la soo hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan nimaano magaalada Hargeysa anigii Farmaajo. In waxaana loo yimaadaa horta meesha ma qabato, Farmaajona wuxuu kasoo dooni karaa Somaliland ma jirto, ayuu yidhi. Guddoomiyaha oo la hadlaya VOA da wuxuu yidhi madaxweynuhu inuu noo keenaa ra'yiga ma ahan, waa inuu isaga markaaba difaacay ahayd, inuu anaguna dhex keeno ma ahayn, maantana ina ay soo noqoto maba ahayn inuu aayar diyaaraddu iska raaco oo layidhaah roog cas baa lagu dhigay Farmaajo afka loogu soo geliyey. Waxaanu aragnaa inay tahay waxaan shacabka reer Somaliland, asxaabta mucaaradkii Kulmiye xitaa waa ay la qabaan ma aha, waa arrin uu keligii doortay, deelqaafna waxay ku tahay dalkayaga iyo la yidhaah Farmaajona ma imaanayo, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey waxaa ku jaban in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa, ayuu sheegay inuusan jirin wax heshiisa horey u dhex maray labada dhinac. Annagu dee heshiis manihin dowladda Soomaaliya, ma laba wadan oo col ah oo weli heshiin iska daa, isagoo xildhibaanadiisii wixii xil ka haya meesheeda dalkayaga ma iman karaan, isagoo cadow ah wixii Maxamed Siyaad Baraan xabadda siyaasadda kaga aadanna dalkayagu imaan maayaan, ayuu yidhi. Faysal Cali Waraabe oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa xusay in arrintan ay noqon doonto mid lagula xisaabtami doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, maalinta Khamiistan ay shir degdega ka yeelan doonaan. Arrintan Muuse Biixi waxay ku noqonaysaa arrin lagula xisaabtamo oo shacabka reer Somaliland kala xisaabtami doonaan haddii hadalka ama dalka halka la marinayo oo nahawsinayona yidhaah waxaa dalka imaanaya Farmaajo. Arrintaas shacabka reer Somaliland Khamiistan ku noqonaya insha Allah shir degdeg ah oo qaran baa la gelayaa, ayuu yidhi Waraabe. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu Somaliland ku cadaadinayo booqashada isagii Farmaajo uu ku yimaadaan magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online ayaa xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen xarumaha warbaahineed ee uu la shaqeynayay. Kooxo hubaysan ayaa ku dilay degmada Afgooye weriye Cabdiweli Cali Online oo ahaa wariyihii TV-ga Universal ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu daawacay bogga TV-ga ee Universal. Weriye Cabdiweli Cali Online ayaa sidoo kale ahaa wakiil wareedkii Radio Kulmiye Afgooye. Kooxda weerarkiisata oo tiradooda lagu sheegay laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa waxay wariyaha ka toogteen qeybaha sare ee jirkiisa, gaar ahaan madaxa. Eheladiisa oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in dhaawac daran uu kasoo gaaray weerarkaas, islamarkaana dhaawiciisa loola cararay isbitaalada Muqdisho, balse intii lasii wada uu geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxauu ku yidhi: naxariista janaalaha ka waraabiyay weriye Cabdiweli Cali Online oo galabta kooxo weysan ay ku dileen Afgooye. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in laamaha ammaanka degmada Afgooye loogu fadhiyo dilka inay baaritaano rasmi ah ku sameeyaan ciddii ka dambeysay dilkaas. Hay-adaha ammaanka ee degmada Afgooye waxaan farayaa inay baaritaano rasmi ah ku sameeyaan kooxaha dilka geystay, gacantana lagu soo dhigo. Saaxiibkeen wuxuu si dhow loo shaqeynayay maamulka gobolka, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Lama yaqaan cidda ka dambaysa dilka wariyaha, mana jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay wariyaha Cabdiweli Cali Online. Dilkan wuxuu imaanayaa dhowr maalmood kadib markii hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ee warbixin soo saartay 13-kii bishan ku sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliya loo haysto ama ay wajahayaan qaraxyo, garaaci, weerara xadhiga. Guud ahaana daawadayaal, waa naginta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.